Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo shaaca ka qaaday in ay korortay tirada xubnaha ka tirsan Shabaab ee lagu dilay dagaalkii Kudhaa. Madaxweyne hore Farmaajo oo bogaadiyey guulaha ciidamada Jubbaland iyo Danab ay ka gaareen dagaalkii Al-Shabaab ay kula galeen jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Puntland oo Nairobi kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka. Wasiir Fiqi oo shaaca ka qaaday in uu burburay nidaamkii gooni ugosadka ee Somaliland. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha Canada in uusan ka qaybgeli karin guddiga nabadda. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Anigoo Les Daawud Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ay korortay tirada xubnaha ka tirsan Shabaab ee lagu dilay dagaalkii ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo dagaalkii ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in tirada xubnaha Shabaab ka tirsan ee lagu dilay dagaalkii ka dhacay jasiiradda Kudhaa ay sii korortay. Jubbaland ayaa sidoo kale ku xustay war-saxaafadeedkeeda in ilaa iyo 250 xubnood oo Shabaab ka tirsan halkaasi lagu dilay, sidoo kalena gaadiid dagaal halkaasi laga gubay. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in ciidankeeda weli ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, sidoo kalena ay xaqiijinayaan amniga guud ee jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada Danab iyo ciidanka Jubbaland ay ka gaareen dagaalkii Al-Shabaab ay kula galeen magaalo xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku bogaadiyey ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ee dagaalkaasi ka qayb qaatay. Waxaana war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u qoray sida tan: Waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo guul muhiim ah ka keenay dagaalka sifaynta ah ee ay kula galeen argagixisada Al-Shabaab deegaanka Kudhaa iyo nawaaxigiisa. Guushan waxa ay muujinaysaa nafuurnimada iyo geesinimada ciidamada Soomaaliyeed oo duruuf kasta u taagan difaaca iyo xoreynta dhulkeena, ayna ka go-an tahay ciribtirka argagixisada duulaanka ku ah nolosha iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ku adkaynayaa in ay xoojiso mudnaantana siiso tayeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada ku sugan furumaha hore ee dagaalka, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi. Sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in la garab istaago ciidamada ku sugan furumaha hore ee dagaalka ee la dagaalamaya Al-Shabaab, iyadoo uu u rajeeyey kuwa dhaawac qaba in deg deg ay uga bogsoodaan dhaawaca, halka kuwa kale ee ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay jasiiradda Kudhaa in Alle uu u naxariisto. Hase ahaatee, hadalkan qoraalka ah ee kasoo baxay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose uu sii kordhayo, ciidamada Jubbaland iyo kuwa Darabna ay guulo waaweyn dagaalkaasi ka gaareen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Nairobi kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Dabarani ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamada uu Dani Nairobi uu kula yeeshay xubnaha ka tirsan beesha caalamka.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Nairobi ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan safaaradaha USA, Switzerland, Finland, France, Netherland iyo World Bank.
Kulanka waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo adduunku uu dowladda Puntland ku bogaadiyey howlgallada ay deegaanadeeda kaga cidhibtirayso argagixisada. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimaha bini'aadanimo iyo iskaashiga horumarineed. Waxaa kulanka madaxweynaha kala qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyadda Puntland, Mudane Cabdi Faarax Juxa, wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamka, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, Mudane Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, iyo saraakiil madaxtooye.
Wasiir Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in uu burburay nidaamkii gooni ugosadka ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerayso dhismaha maamulka cusub ee Guban State, isagoo sheegay in doonistii Somaliland ee gooni ugosadka ay sii itaal daraysay. Mashruucii gooni ugosadka wuu sii itaal daraynayaa, waana laga kala baxay, wuxuuna qarka u saaran yahay burbur aan laga badbaadin karin dhabarka Netanyahu iyo taleefankiisa, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Waxaa intaasi uu ku daray: "Anigoo sidoo kale dhammaan reer Awdal ku bogaadinaya halganka ay uga soo horjeedaan kala goynta dalka, guulaysta xildhibaanada sharafta leh," ayuu sidoo kale yidhi. Taageeradan ayaa imaanaysa saacado un kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen dhismaha maamulka Guban State of Somalia. Xildhibaanada beesha Ciise ayaa sheegay in caasimadda maamulka ay noqon doonto magaalada Saylac, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay taageerto oo kaalin weyn ay ka qaadato taabagelinta Guban State. Ku dhawaaqista maamulka cusub ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u shaacisay in ay ka shaqaynayso sidii gobolka Awdal looga dhisi lahaa maamul Awdal State. Taliska ciidanka asluubta ee Puntland ayaa beeniyey wararka sheegaya in xubno ka tirsan maxaabiista Daacish ay ka fakadeen xabsi ku yaala magaalada Boosaaso. Taliska ciidanka asluubta Puntland ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Annagoo dhinaca bari ka nimi, marka xabsiga Qardhood iyo saraakiishiisiiba saaka halkan kusoo booqanay. Booqashadayadan marka aanu soo booqanay xabsiga, nabadgelyadiisa, caafimaadkooda, askarta joogta iyo maxaabiistaba dhammaan, sida taliyuhu sheegay, xabsiga Qardho inay nabad qabaan oo fiican yihiin oo waxa weye xaaladoodu okay tahay baa noo soo gudbiyey. Haddana aa warkiisa ku maqlayseen. Ilaahayni siyaadiyaan leena, shaqadaa haysaanna Ilaahayna ku astur, waxyaabihii kaleeto aad tabaysaanna insha Alla waa hagaagayaan haddii lahayn. Laakiin shaqada aad haysaan oo dowladda Puntland u haysaan shaqadii ugu muhiimsanayd weeye. Saraakiil iyo ciidan aad iyo aad meel kasta aad joogtaanin, haddaad asluub tihiin, aad baan idinku hambalyeynaya, guulaystaan leeyahay. Shaqada saa u haysaanna usii laba jibaara. Saakay halkan waxa kaaya isugu keenay oo inu isugu nimi in saxaafad la soo daayey ilaa shalay socotay ilaa xalay oo ku saabsanayd xabsiga Boosaaso ayaa waxaa ka fakaday maxaabiist Daacisha. Runtii waxba kama jiraan warkaa. Wax fakaday oo xabsiyada Puntland ka fakaday ma jiraanin. Boosaasona annagaa ka nimi, Qardhana waa annaga hadda mareyna, Gaalkacyo iyo Garowana waxa weeye haddee annagaas wax walba ribood kala qaadana. Wax fakaday iyo cid maaragtay baxsatay oo Daacisha ma jirto. Bedelkeeda laakiin waxaan u sheegaynaa inaa shalay kuwo horle la keenay oo lasoo qabtay oo waxay yihiin Daacish isugu jira ajnebi marka, laakiin wax fakaday ma jiraan. Marka waxaan leenahay dacaayadda dadka wada annagu waa dareemi karnaa. Dacaayadda dadka wada waxa weeye, waxaa laga xun yahay wixii lasoo faafiyey oo Puntland waxqabadkeedii ahaa, ciidamada Puntland ay qabteen oo ajnabi ahaa oo Daacish ahaa. Marka la arkay ayaa dadka Puntland maantay xumaanta ku wada, ama ha ka yimaadeen federaal ama cid kale ha noqdeen, waxa weeye dadka aan maanta waxba u quuri karin Puntland ayaa xumaantaa wada, oo waxay ka xumaadeen dowladda Puntland iyo ciidankeedii iyo shacabkeedii oo isku duuban, waxqabadkii ay qabteen iyo halgankii ay galeen halka sano wixii ay soo bandhigeen baa maanta waxaa loo bedelay in la yidhahdo waxbaa fakaday. Oo weliba nimankii aanu soo bandhignay laftigoodii hadday xitaa wax kale odhan lahaayeen dadku waaba ka rumaysan lahaayeen. Nimankii soo bandhigay Daacishtaa bay leeyihin Daacishtii baa fakatay oo Boose ka fakatay. Waa nasiib darraa leena. Puntland Ilaa iyo waagii la asaasay ilaa iyo hadda horumar bay kusii tallaabsanaysaa. 1000 kilomitir baa maanta laami isku xiray oo qofku caawa hadduu ka soo dhaqaaqo Raas Casayr, caawa Gaalkacyo ka hogeenayo. Marka dadka intaa ka xun, amnigeedana inay ku filnaatay ka xun, waxaan leenahay Ilaahay hadalka aa wadaanin wax khayr Allah nooga dhig, xumaanta aa wadaanna khayr Allah nooga dhig. Puntlandna inay kusii baraarta maahay, usii liici mayso haddii Ilaahay. Marka waxaan leenahay oo dalka Soomaaliya dadka ku nool oo wanaagga iyaga jecel oo haddii Ilaahay kuu run yahay howlgalkan ku jirnana taageerayay oo niyadda noo hayo Soomaaliyeed oo wanaagga la jecel Soomaaliya iyo Puntlandba inay kor u socoto, dadka la jecel, waxaanu leenahay maantay walaalayaal, warka la faafinayo dadka xuxunka ah oo wax magaratada ah ay faafinayaan waxba kama jiraan. Arrintaana waxaanu qabnaa in laga soo abaabulay Xamar oo ku fashilantay waxqabadkii dadka Soomaaliyeed ay wax u qaban lahayd, hadday mid amni noqon lahayd iyo hadday mid maamul noqon lahayd, labadaba ay ku fashilantay ay ku duntay. Maantana waxay qabatay haba yaraatee aysan jirin ee maanta Soomaaliya rabto inay sii burburiso.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somali TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha Canada in uusan ka qaybgeli karin guddiga nabadda. Madaxweyne Trump ayaa war uu ku baahiyey bartiisa Social Truth ayaa waxa uu ku sheegay in uu ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha Canada in guddigaasi uusan ka qaybgeli karin. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Canada ayaa hore waxa uu warbaahinta uu ugu baahiyey warar ka hor imaanaya rabitaanka Trump ee ku aadan sida uu wax ku doonayo iyo duulaanka uu ku qaaday Venezuela. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Canada dalabkii Trump uu kasoo bixi waayey kadib markii la hordhigay in lacag dhan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka ah in dalkiisa uu bixiyo si uu xubinta guddigaasi uga mid noqdo, balse Canada ayaa diiday. Hase ahaatee, Trump ayaa gebi ahaanba Canada ka saaray guddigaasi. Wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.